Iyadoo abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka socdo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maamulka degmada Raagaceelle waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee amniga degmada Raagaceelle. Gudoomiyaha degmada Raagaceelle ee dowladda Hirshabeelle, Iidow Cali Maxamed oo Wehliyaan, xubno ka mid ah laamaha ammaanka ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyay la isla dhex marayay oo ahaa in deegaana hoostaga degmadaasi ay soo buux dhaafiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Iidow Cali Maxamed oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Raagaceelle ayaa digniin adag u diray dadka ku howlan qalqalgelinta shacabka ku nool degmadaasi.
Bismillaah, alxamdulilaah. Dhammaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka salaamo halkan annagoo bid qabna. Waxaan joognaa degmada Raagaceelle iyo deegaanada hoos yimaada. Beryahan buuq badanaa ka taagnaay in nabaddiidka ayaga ahay ay soo galeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogdo waxyaabaha ku dhacaya dhegahiira oo ah Raagaceelle iyo nawaaxigeeda Al-Shabaab soo galay. Waxaan rabaa inaan idhaaho taas waa been, wax dhacay maahin, suuragalna ma ahan. Ammaanka degmada Raagaceellena waa sugan yahay iyo tuulooyinka hoos yimaada, wax ku jira oo nabaddiidkaana ma jiraan. Waxaan rabaa dadyowga arrintaas wareejinaya ayagana waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Haatan waxaan taaganahay degmada Raagaceelle dhexdeeda, bartamaheeda. Ciidamada amniga degmada iyo kuwa macaawisleyda deegaanka ayaana dadkaanu iyo deegaankaanu u kacay, ayagaana ninka la yidhaaho si taxadir leh oo dhiiranaan ku jirta u joogo bara kasta oo laga fili kara cadowga. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan uga caddeeyo inay Raagaceelle iyo nawaaxigeeda ay seef tahay, dadka ka soo jeedana aan lagu aqaanin waxyaabaha meelaha qaar laga sheegayo. Waxaan jecelnahay inay ninka la yidhaaho dadkaasu horena looguma baran, haddaana laguma bara doone. Waxaan rabnaa Raagaceelle iyo nawaaxigeeda Al-Shabaab soo galay maanta inay halkan ku hirtaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.